Wafdigii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maalmahan booqashada ku joogay dalka Chechnya ayaa maalintii shalay soo gebagabeeyey booqashadoodii, iyaga oo la kulmay jaamacadda Chechnya State University iyo Oil University oo ah tan adduunka ugu da'da weyn ee cilmiga shidaalka lagu barto, halkaasi oo ay ka wada hadleen sidii deeq waxbarasho loogu fidin lahaa ardayda reer Somaliland. Wafdigu waxaa kale oo ay booqdeen wasaaradda beeraha, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka iyo khubaro kale oo ka tirsan wasaaradda beeraha, waxaana laga wada hadlay sidii labada dal isaga kaashan lahaayeen khubaro dhinaca beeraha ah. Ugu dambeyntii waxaa wafdiga qadasharaf xafiiskiisa ugu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda oo ay wehelinayaan ku-xigeenadiisa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda labada dal. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, ganacsiga, maalgashiga iyo waxbarashada. Wafdiga ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay usii gudbeen dhinaca caasimadda dalkaasi Raashiya ee Moscow, iyaga oo shirar dhowra kula yeelan doona maalmaha soo socda. Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.